Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo dhowaan soo gaadhay magaalada Buuhoodle, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo lagaga hortegey meel ka baxsan magaalada. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii bulshada uu soo gaadhay waxa uu kula kulmay deegaanka Riiga oo ka baxsan Buuhoodle, halkaas oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo dadweynuhu ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Xabado, halkaasoo shucuubtooda ay ku cabireen. Waxaa halkaasi bulshada kala hadlay ka hor madaxweyne ku-xigeenka cuqaasha, isimada iyo waxgaradka gobolka Cayn, kuwaasoo u sheegay madaxweyne Camey inay diyaar u yihiin wax kasta uu ka codsado, cudud iyo ciidan labadaba. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, kaasoo ku dhawaaqay in Buuhoodle uu yimid oo keliya inuu ka helo cudud ciidan iyo calaf si deegaanka looga saaro maamulka Somaliland oo gacanta ku haya qabo ka mida gobolka Sool. Madaxweyne Camey ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in lagu yiqiinay dadka reer Caymeed iyo dadka Sool, Sanaag iyo Caynba gobonnimada, sharafta iyo soo dhoweynta madaxdooda.
Oo ay ka mid yihiin xildhibaanno, oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha madaxtooyada. Waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee ilaa iyo dowladda Puntland intii la dhisay 20-kaa sannadood. Waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee yimaada magaalada Buuhoodle iyo xarunta gobolka Cayn. Mudane madaxweyne, kal horeyn halkan isugu nimid 24-kii saacadaan soo dhafnayna waxaad joogtay gobolka Cayn. Xilligii hore aad noo timid, maydii hore, waxay ahayd xilli xun oo xanuun jiro, abaarina jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin barwaaqaa.
Dadweynihii wakaa, odayaal, culimo, garaadada, culimaudiinta, kulli wakaa soo waa kuwa dadkii soo dhaweynaya. Marka soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne. Dadkii shacabka ahaa ee aad noo doorateen waa kuwa ku soo dhaweynaya.
Rag baa gabayga leelleeliya allaahin ka idlayn. Laqwi ma aha ee kaygu waa ligiyo miisaan. Laqbadiyo araartaydu waa lebankii hoobaane. Laqbadiyo araartaydu waa lebankii hoobaane. Teer iyo liqaagii hayee baa lay marti ahaaye, aan loo yar daacad u dhashay iyo liidar ba ahaaye. Raggii maanse leydhka u shiday baa looxa ii dhigayee waxaan ahay lodkii Aadan Carab liisanka u jaray. Waxaan ahay lodkii Aadan Carab liisanka u jaraye. Maantana waxaan loogayaa kaadu lahateene lingaxan ka furayaa muddu laabta yururee. Ninkii hadalka liishada rabow la qabso weedhay. Miciyaha libaax durrin galay wuu lisanayaa, isagaba ninkii lurugu tagay wuu lu go'ayaa. Daraawiishilowgay dhigtaa loolan diriireede ama cadowga loogay fardaha leedda ku eriyaani. Luwaa janana laydhoon askari laban legdoonaya inta leyli jabisaa ka badan lagiya aalaafe. Waxbaa iyo hartiga liigayaa igu lamaanaane ama libintay daarood isiin laabkac iyo hiile la yaab ma laha ii doorkan liganloodi keligaaye. Aniga iyo luduucahaysa waa legdamaynaay. Liishaanka iyagu waa midaan leexasho aqoone, waxa liifka iyagu saaran yahay alaabta unnade. Laagaha Qoryaale iyo markaan labida weydaarso, laagaha Qoryaale iyo markaan labida weydaarso, laamiga Hargeysiya Berbere liiqu ha u dumee. Loor fadhanjigii daba socday iyo laaran iyo koofil waa taalu laalaabi jiray tan iyo laalayse. Lidig iyo colaadaydii baa loogu dawgalay intay aniga igu loohan yihiin lumiyatoodii, intay aniga igu loohan yihiin lumiyatoodii. Nilla kuma lifaaqni ee anaa lay hadhsanayaa.
Waad aragtaa shacabkaagii halkuu taaganya, waad aragtaa. Waxaannu diyaar u nahay wax allaale, mudane madaxweyne, waxaad u baahantahay baanu diyaar u nahay. Haddaad xoolo doonaysa, diyaar baanu nahay. Haddaad xudud doonaysa, diyaar baanu nahay. Haddaad tignika doonaysa, diyaar baanu nahay.
Waxaanu diyaar u nahay nimankii annagu aanu isdhaqan inaanu annagu labalagdaysano, annagu aanu haddii ay badankeeda ay qori tuuran aanu doonayna, insha Allah haddaa la ka dhigo. Kuwoodle hadduu dagaalka galana, wallaahi waxaa loobaa ilaah baa loobaaye inay yaacayaan.
Waxaad ka rabtayna insha Allah biidnillaah kariim iyagaa u diyaara. Waxaan kaloo Ilaahay ugu shukrinaqaya oon ku shukrinaqayaa maanta ummadda aad dhex taagantahay haddii ay isku niyo tahay oo waxaad doonayso ay doonayaan baan Ilaahay ugu shukrinaqayaa. Waxaan anugu noqonayaa war ninka meel aanu lahayn dadka islaamka in la nabadgeliyo waa Ilaahay baa faray dadka.
Dhinac baan ka duubayaa saaxiib, waxaad iskaga qaylinaysaa meesha waadna aragtaan waxaan ka duubaynay.
Wuxuu hayay dadku ha isnabadgeliyo. Wuxuu ka dambaysiiyey oo xijiyey ninka ku nabadgelin waaya in haddii aadan ka hortagin oo iska qabano maatadaada iyo carruurtaada ka difaacin, qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Waa mid furan. Marka hore waxaan leeyahay war naga noqda, war waa bil Ramadaan, war ninku wuxuu doonayaa meel aan ahayn waa dhibaato, war wuxuu wax cuntaba maaha.
Dadkan Sanaag iyo Cayn waxaanu halkan ku soo bandhignay maanta oo ka caddaynaynaa shucuurtayada ayaanu ku soo bandhignay inaanaan ka mid ahayn jamhadda Soomaali diidka ah, inaanaan ka mid ahayn oo aanu ka madax bannaan nahay baanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shaki baanu qabnay markii hore. Shakiga aanu qabnay wuxuu ahaa Puntland inaanay dagaalamaynin baanu shaki ka qabnay. Shakigii waa naga baxay oo inay dhirbaaxa ku geysatay baanu aragnaa. Annaga waadna garanaysaan, reer Buuhoodle ama gobolka Cayn baanu nahay. Taaka kama joogaan jabhadda Soomaali diidka iyo deegaankayagii.
Ciidamada qalabka sida dhammaantood waa muuqdaa inay dad muwaadiniina ay calankii Soomaaliya iyo Puntland ay tirtirooyin ku wataan. Alxamdulilah, waxaan leenahay waan ku darayaa, aad baan ugu faraxsannahay tallaabada ballaaran ee ay qaaday ciidamada Puntland ee qalabka sida ee ay ku dhufteen dhirbaaxada aad iyo aad u kulul gumaystaha SNM.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad muuqaalka ka arkaysaanba, madaxweynihii ku-xigeenka Puntland waa gurya yimid. Maanta waxaan dhambaalka ka diraynaa waa Buuhoodle wey, waa shacbi walaalaheenna Laascaanood. Dhambaalkiina waana soo gaadhay, waanana arkaysaa. Haddii Ilaahay nafta noo daayo bishaa Ramadaan gudaheeda, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waadna arkaysaan wejiyadeenna si wacan u eega. Walaalaheenna Mudug in badan baa waxaa maqalnaa jeegaanta, jeegaantu jeegaan bay arkaysaa.
Waxaannu idinka warramaynaa, waadna aragtaan inaynu saaka qura soo dibadbaxno ma aha. Xaaja meeshay marayso waad ogtihiin reer Buuhoodlow, reer Buuhoodlow, xaaja meeshay marayso waad ogtihiin. Xadgudubna cidna ku samayn mayno. Xaq ku dagaalan baanu nahay, xaq ku dagaalan baa tihiin, laakiin waad aragtaan xaajo waxa rag ka damcay waddanka, waxa ragini ka damcay, waxa rag waddankan ka damcay, waxa dadka magiciinna sheegtay iyo waddankii intii aa Ilaahay idin dejay ee idinku beeray ee aad 20-ka awow deganaydeen, waxa rag ka damcay waad ogtihiin.
In badan baanu ku sugaynay, soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne. Madaxweyne, waa ka warhaynaa hawshaad u socoto. Waxaan rajaynayaa waad aragtaa Buuhoodle dadka waxbaa loo kala sheegi jiray. Maanta hadal waxba tari maaya, dadka waxbaanu tusaynaa. Waad aragtaan reer Buuhoodle, waad aragtaan reer Puntland, reer Buuhoodle waad aragtaan. Cidi kama maqna, inta maqanna kamaradaan qabanayna waa garoonkay togan yihiin. Marka hore waftiga waa soo dhoweynay, marka labaadna waxaan halkan ka caddaynaynaa oo mar walbaanu ka caddayn jirnay oo haddana aanu ka caddaynaynaa maamulka Somaliland in aanaan wax xidhiidha iyo wax wacdiya iyo wax dowladnimo ah iyo wax naga dhexeeya ayan jirin, aan islaamnimo iyo derisnimo aan ahayn. Waad ka waraysaan isimadaa qaybsan baa la odhan jiray. Labadii ugu dambeeyey, laba garajaamac, 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey hadleen.
Koodii waa la hayaa, ha naga baxeen bay yidhaahdeen. Intii kalena horay u hadashay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu mid nahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isoo salaamay. Wuxuu shacabka reer Buuhoodle fariin iyo gaarsiin. Wax badan baa layidhi, waa laga gabaday, waa la diidan yahay inuu maanta nin hadhay oo ah reer Puntland magac kastaba ha lahaadee, yaa amaan kala wadan kala gurigin inaan Buuhoodle rag iyo dumar uu farta taagan yahay. Reer Gaalkacyood waxay idhahdeen, haddaanan reer Buuhoodle ahay, nimanka haddaanan ahay, annagu weli dagaalkan wax ka dhiman yahay. Markaa iyadana intaasay
Ka lahaa wardaarood ba isma soo gaadhaan isaga. Wuxuu naga dilay daay waxar nagama dilin. War annagu kuwaanu isgaadnay isdillo, waana isdilnaa, waana ka heshiinaa. Waa nimankaa Garxajis iyo Habar Jeclo, waana isnaqaanaa, shaarna waana isdilaa markaanu doonno, waana ka heshiinaa. Laakiin habka uu u hadlayo nin colaad horay u galayba ma aha ninkaan sheegayaa. Runtii waxaan idin leeyahay, waxay doontaba ha ahaato hadalladiisii, waxaan qirayaa dawlad kaamila in looga tegey isaga. Waxaana yidhi Ciro, Cabdiraxmaan Ciraa yidhi. Maantana isagoo 6 bilood joogay, 6 bilood isagoo joogay yuu waxna jeegaan halkaa ula baxa, dadka ummaddii kalena uu cagta mariyey, noocay doonaan ba ha yihiin. Ilaa heer buu maraya dumaryowgii inuu xidho oo laayo. Waxaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Oog. War waxay nooga kala duwan yihiin ma jirta. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yadhaatee ma jirto. Mana qaadan doono, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been oo run ah. Waxaa weeye heer bay taagan tahay. Maalin dhaweyta waxaan waa naflacaarig, waa hubaal weeye inuu naflacaarig yahay. Qofkii hadle ee wanaag ka hadla, ee dadnimo ku hadla, ee islaamnimo u hadla, jeelkaa la geynaya, loo nixi maayo. Rag iyo dumar iyo ciyaal, carruur, nooc walba waa la xidhaya. Waxaa la ii sheegayo maanta la ii sheegayey 150 bay marayaan xadhigga iyo sii dayntii. Waa nin dalka ka baxaya, askartiisiiba waxay samaysay inay iibsato. 50 baa lagu bilaabay, xalayna 150 ma marayaan qofkii lagu sii daayo. War ma sida xoolaha laydiin gadanayaa inu ogolaanaa? Waxa weeye saxaafadda tiifiyadii ka hadlayey kulli waa la wada xidha. Dimuqraadi baanu nahay iyo sidan baanu nahay iyo aleeleer, taasaa beena, waa wada xidhay. War waxaan idiin sheegayaa kulligeen innagoo mida, rag iyo dumar, qof waliba mas'uuliyadda barta uu leeyahay ka qaato. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa. Horena waa ka aragteen.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Camey ayaa ku dhawaaqay inaanu joogsanaynin dagaalka Somaliland, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu joogsanayo oo keliya marka ciidamada Somaliland ay tagaan deegaanka Labida Gaatama oo ka tirsan gobolka Togdheer. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.